Waraaqda wuxuu ku qoray marka markuu darafo kuu yimaado iyo mutalamis markay kuu yimaadaan, mid walba gacan isdhaaf iyo lug isdhaafa goo, iyagoo nool nool la aas. Warqadda jeebadda ku wataan, mana akhrin karaan. Markii la tegey oo dhexda lasii marayo, yaa nin dhexda lagu sii maray. Ninkii bay caayeen. Markay ninkii caayeen oo ninkii caayeen baa wuxuu yidhi, waxaa iga daran wey aniga ninka malakmoodkiisa gacanta ku wata. Wuu fahmay warkii nin reer Baxrayn. Warqadii akhri uu akhriyey, wuxuu yidhi saasaa ku qoran in la dilo idigoo nool la aaso.
Subxaan.
Waraan baxsana buu Dimashqan aadno.
Institute baan leedahay oo mataqaana aad ku bartaa luuqadda mataqaana Carabiga. Ma jirtaa arday horey ah usoo wax bartay oo aad ku dareemaysa proud inaad tahay, like dad badan, dad aad soo saartay oo meelo fog fogna gaaray?
Haa, way jiraan. Dad badan baa jira magaaladan aan Nairobi joogno. 100 way ku dhow yihiin intaan macallin anigu ahaa hadda ama maraakiista gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Qaarkood luqad Carabi dhigaan, qaarkood iskuulle dhigaan, qaarkood taxfiidyo waaweyn leeyihiin, qaarkood wax akhriyaan, way badan yihiin. Nairobi joogaan, Gaarsay joogaan, meelo ka baxsan bay joogaan, Wajeer bay joogaan, meelo fara badan bay joogaan, Mombasay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay yacni dhalinyartaas aan saaxiibada nahay ee wax soo wada akhrinay, wax usoo akhrinay, ee maanta ay iyaga macallimiin yihiin. Markaan arko farxad badan baan dareemaa. 100% farxad badan baan dareemaa. Waxaan kaloo leenahay qismiga oo luqa Carabiya oo qaybta maharaadka qofku suu luqada ugu baran lahaa oo ugu talagalay muddo 6 bilood ah qofku inuu ku barto. Naxwihi, sarfi besna waan leenahay iyo adab Carabi. Afarta yacni qawaacid luqa Carabi la dhaho waa naxwo, sarfi, balaaqo, adab Carabi iyo imlaaga, oon ugu talagalay iyada muddo kooban ay dadku wax ku bartaan oo takhasus iyadana ah.
Marka culumtan kale ilaa meeqa sano qofka uu ku
Culumta qaybta macadka culum shareecada 4 sano ugu talagalay inuu qofku dugsi sare ku qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaan ugu talagalay hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waa gelin hore, 2 saac ilaa 6 saac bar, 8 saac ilaa iyo 12-ka galabnimo. Intaasaan ugu talagalay. Qaybtan kale maxaa ku dhahay naxwada oo kale iyo naxwadan waxaan ugu talagalay sanad ama sanad bar meelahaas ugu badnaan ayaan ugu talagalay. Waxaan kaloo leenahay tababarka macallimiinta waan leenahay. Qayb irshaad tarbawi ah waan leenahay oo qofka education ahaan iyo loo hanuuniyo, loo tawjiihinayo. Dad badan waxaa jira isagoo waxyaala badan haysan, haddana nidaamku ka waxaysan yahay. Marka dowrooyinkaasna waan leenahay iyagana. Dadku waxay aaminsan yihiin luqadda Carabiga inay tahay luqad dambaysa. Luqad dambaysa intay aaminsan yihiin ma ahe, waa luqadda adduunka ugu horeysa waaye. Waayo sharaf waxaa ugu filan diintii Islaamkaaba ku qoranba oo Qur-aankiibaa ku qoranba. Waayo haddii aad dhahdo luqadda Carabiga waa takhalluf, way dambaysa, haddaad dhahdo, nin yidhi baad la mid tahay Qur-aanku ugu dambeeyaa. Waayo mar walba Qur-aanku sanad walbo la joogay, xilli walbo la joogay, zaman kastoo waa la jaan qaadaya.
Waa mar kale iyo barnaamij kale oo qiimo leh oo aan mataqaana wax badan aan kaga ogaanayno luuqadda Carabiga. Waxaa martay barnaamijka igu ah Dr. Bashiir Kamil. Dr. Bashiir Kamil waa PhD holder, takhasuskiisana waa laba qaybood: mid waa luuqadda Carabiga, midna waa mataqaanaa tababaridda macalinka. Waxuu kasoo qalin jabiyey ama mataqaanaa shahaadooyin kasoo qaatay Jaamacadda Khartuum ee Suudaan iyo sidoo kale dalka Maali. Dabcan maanta waxaynu ka hadli doonaa Carabiga. Intii jecel Carabiga waxaan dhihi lahaa waatanaa meeshiini, barnaamijkiinana waa kanaa, insha Allahu tacaala. Dr. Bashiir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Suhayba, 100% aad baa mahadsantahay, waa dhawahay.
Adaa mudan walaalkay. Barnaamijkan dabcan waa kala qaadqaadaynaa qaybo kala duwan. Dabcan qaybta aan jeclahay marka hore inaan maaragtay aan ku fiiriyana waxay tahay taariikhda iyo muhiimadda afka Carabiga. Su-aashayda ugu horeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, marka hore bal noo sharax taariikh kooban oo ku saabsan afka Carabiga.
Tamaam, waad mahadsan tahay. Luqadda Carabiga waxay soo martay maraaxil kala duwan oo dhowr ay soo martay. Xilligii jaahiliga ee ku horreysay Islaamka ka horreysay, waxay ahayd luqadda Carabigu mid ku hormaraan, maxaan ku dhahday, balaaqada iyo waxa la yidhaahdo shicirka inta badan ay adeegsadaan nimanka la yidhahdo udabada. Thaniyan waxaa soo degay Qur-aanka kusoo degay oo luqadda kusoo degay. Idan marka Qur-aanka soo degay wuxuu keenay inuu sharaf u yeelo luqadii, luqadina ay ku waarto, ay noqoto luqaddu mid waaraysa noqoto. Midaas waa midda ahmiyadda koobaad ay leedahay luqadda Carabiga. Waa luqadda dee Islaamka. Waxaa dad badan oo muslimiin ah, ma garanaysaa, oo ka mid ahaa luqada ay ku hadlaan weeyaan. Wadamo badan baa ku hadla, Carab iyo qeyrba way ku hadlaan. Marka muhiimad aad u badan bay leedahay luqadda Carabigu fara badan.
Marka maxaa ka dhigaya afkan mid gaar ah marka loo eego luuqadaha kale?
Waxaa ka dhigay, waa su-aal iska fudud. Waxaa ka dhigaysa luqadani waa luqadii diinta Islaamka ee Qur-aanka kusoo degay weeyaan. Waayo qof kastoo muslim ahaa, lahjad kastoo uu ku hadlay, luqad kastoo ku hadlaba, Waa laabudda inuu Qur-aan barto. Qur-aankan wuxuu ku qoran yahay afka Carabiga. Saa darteed ayaa waxaa sharaftay luqadan oo sharaf u yeeshay Qur-aanka Kariimka ah. Waayo markii hore luqadu waxay ahayd luqo oo Carabta ku hadasha, jasiiradda Carabta degan ku hadlaan. Gaar ahaan Qur-aanka wuxuu kusoo degay luqatu Xijaaz kusoo degay, oo afkii kale Carabta kuma soo degin, walow kelimado ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, luqooyin lahjaadka kale ee qowmiyadaha kale ku jiraan. Haddana luqadii waxay noqotay mid oo bulshada guud ee muslimiinta, mujtamaca muslimiinta ka dhexaysa ayay luqadii Carabiga noqotay. Taasi midda kale waa qof walba oo muslim aha waxaa ku waajib aha maalintii shan salaadood. Shanta salaadood waxaa lagu tukanayaa Qur-aan baa lagu tukanaya, Faatixada lagu tukanaya. Faatixada waxay ku qoran tahay luqada Carabiya. Saa darteed waa luqada Islaamka, waana luqada Qur-aanka weeyaan. Marka taasaa ahmiyadda u weyn, taasaa keenaysa. Tan kale waa luqada xadaaradda wey. Luqadan waa asalkeedu xadaaro weeyaan. Waxay leedahay oo kale oo qani ku tahay wax la yidhaahdo naxwi iyo sarfi iyo grammar aad u wanaagsan ay qani ku tahay, midaas oon laga maarmaynin, lianna qofka yacni muslimka ahaa hadduusan luqada Carabiga aqoonin, faham daqiiq ah ma fahmi karo, diintii ma fahmi karo. Waayo alfaadda Qur-aanka ku qoran yahay Carabiga, waayo waxay u baahan tahay in la fahmo oo dalaalada iyo usluubka u socda la fahmo, macaanidiisa la fahmo, wuxuu ka hadlay la fahmo. Qofku wuxuu daqiiq u fahmi karaa keliya markuu yaqaan naxwiga sarfi. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa qofku mar walba uu sheekh kasta yahay ama in badan uu wax akhrisanayay, haddii naxwiga sarfi uu ka aradan yahay oo labadaa uusan aqoonin, wixiis waa haystaa, cidna wax uma sheegi karo. Isagu waa cibaadaysan karaa, laakiin dad wax uma gudbin karo. Hadduu u gudbiyana waxaa laga yaabaa in badan inuu khaldo. Waxaa la yidhahdaa qofka yacni yaqaana naxwada ama sarfiga yaqaana, haddaad kitaab dhegeysato ama cashir aad dhegeysato tusaale ahaan, sheekhan ku akhriyayana uusan labadaa midna aqoonin, cashirkii marka laga baxo adaa ka yaqaana, lianna maqradan dhan lagu akhriyey waa taqaantaa, xaraf walba wuxuu yahay taqaantaa, magaciisa taqaantaa, wuxuu keenaa taqaantaa, wuxuu yahay og tahay. Haddii aad sheekhu uu yaqaanay naxwada iyo sarfiga gaar ahaan yaqaanayna iyo balaaqada yaqaanayna, markuu ka baxo isku mid baa tihiin, leanna waa isla taqaantaan, uu kaaga horreeyey un. Uu kaaga horreeyey. Saa darteed qofku luqada Carabiga hadduusan aqoonin, hadduu dhaho waxbaan baranayaa, weliga hadduu 100 sano wada horjeed buu ahaanayaa, horjeed weliga horjeed kama baxayo. Hase yeeshee haddii marka hore uu ku dadaalo, iyada meel saaro, waxaa laga yaabaa culumta kale waqti kooban inuu ku barto, wax walbaa ku fudaanaya. Xataa maadi haddaad baranaysa xataa way ku fududaynaysaa. Marka luqada Carabigu waa luqada xadaarad weeyaan, waa luqad xadaarad ilbax weeyaan. Ma aha luqad oo maxaan ku rahdaye ku kooban keliya in lagu hadlo oo tawaasul ma aha. Ma aha keliya inay tahay luqadii diinta tahay keliya ma aha. Waa luqada xadaarad iyo ilbax leh weeyaan. In badanna yani ma garanaysaa ee ku qoran yahay turaadka Islaamkana ku qoran yahay. Hadda kutubadeena dhan isticmaallo waxay ku qoran yihiin luqa Carabiga ku qoran yihiin. Hadduu yahay xadiis yihiin, hadday fiqi yihiin, hadday tawaariikh yihiin, taariikh yihiin, hadduu yahay Qur'aan yahay, tafaasiir yot, waxay ku qoran yihiin wax la yidhaahdo luqa Carabiga ku qoran yihiin. Marka luqa qani ah oo aad muhiim u ah oo luqooyin kale ka bedelan waaye, waayo luqadaha kale kuma qoro wixii dee lagu qoray mooyeen. Waxay kale leedahay luqadani sugaan cajiib ay leedahay oo aad cajiib u ah, oo dhaqamadii hore iyo Carabtii hore dhaqankeedii iyo sistamyadii hore wax badan laga faa'iido, oo luqatu Qur'aan ku qoran oo Qur-aanka lagu kaalmaysto. Xataa waxaa jirtaa kutubada adabkaha waa la waxa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo waa la turjuntaa. Jaamacada caalamiga ah ayaa lagu dhigaa inta la turjumo oo luqadaha kale, Almaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska lagu turjumo, iyay madxafyada wada yaalaan iyagoo maxaan ku rahdaa turjuman. Oo maxa dalika waxaa laga dheehanayaa akhlaaqiyaad iyo sida Carabta hore u noolayd, maadaama dad waddan saxraa ku noolaayeen, in badan ay magaranaysaa ay ku xeel dheeraayeen wax la yidhaahdo cafiifnimada, ahaayeen dad oo waxaa la yidhahdo magaran in badan safri jiray, sucuubaadka si loogu adkeysan jiray, waxyaalaha adagoo kale dhibaatooyinka usoo mari jireen, wax badan baa laga faa'iidayaa.
Marka qofka muslimka ah muhiimad gaar bay u leedahay Dhanka barashada diinta.
100%. 100%. Waayo qofka muslimka ahaa hadduusan iyada fahmin, diintaada martibaad u ahaanaysaa. Mahma ooda luqada Carabiga kaa maqan tahay, diintaada martibaad u ahaanaysaa, laanna sida rabtay ugama dharkaysid. Maxaa yeelay waxaa tahay qof gacanta la wado, qofka gacanta la wado la hagayo. Meeshii hadduu qofku indhalaya ka soo qaad, waa la hagaa, soo maha?
Waa sax.
Idan meesha la istaajiyo buu istaagaya, soo maha? Meesha waa albaab, mar minta ka leexo soo lama dhahayo. Saasaad ahaanaysaa haddaad luqada Carabiga aqoonin. Diinta martibaad u ahaanaysaa. Haddaad luqada Carabiga si fiican u taqaanto oo ku hadalkeedana taqaanto, qawaacidkeedana taqaanto, waxaa weeye si fiican baa ma garanaysaa, muxuu noqon diintaada fahan camiiq oo dheer baad u yeelanaysaa. Qofku waxaa la dhihi karaa intuusan luqa Carabiya aqoonin, khusuusan qawaacidkeeda aqoonin, diintiisa fahan saxiix ah ama fahan mugle kama fahmayo.
Ee ka soo qaad macallimiinta Qur-aanka, ka soo qaad. Waxaad arkaysaa macallin Qur'aan oo xaafid Qur'aan ah, Qur-aanka si fiican u xifsan, oo yacni Qur-aanka aan hal meel gafayn, inta udhexaysa, maxaan ku dhahay, suurta Faatixa iyo Barabinaas udhexaysa aan waxba gafaynin, si qurux badan u akhriyaya, nudqigu saxan yahay. Haddii wax gaadi la dhahana, waxaa laga yaabaa inuu dhex istaago. Yacni hamsooyinka ma kala garanayo. Waxaa laga yaabaa hamse wasligii hadday al ku jirtay iyo hadday ficil ku jirtay, hadday masder ku jirtay, inuu hal xaraka saara laga yaabaa. Hal xaraka inuu saaro yaa laga yaabaa. Ee maadada imlagaa ka maqan, qawaacidka ka maqan. Macalinku waa xaafid, Qur-aanka si fiican buu yaqaanaa. Ee wuxuu leeyahay wasjud waqtarib buu higaadinayaa iyo walfajri isku si buu wada higaadinayaa, hamsada waa wada kordhighayaa.
Oo ay tahay in loo hingaadiyo.
Midna in la godo, lianna haddii waada wasjud markaan dhahayno kale, hamsada waan godaynaa, maxaa yeelay ficilku yafculu buu ku imanaya mudaariciisa. Idan hamse wasligiisana waa dame asliya, waa la godayaa, hamsada waa loo godayaa. Hadduu waqtarib yahay ficilku waa khumaasi, waa iftacala. Hamsadiisu masder iyo maadiba way hoos dhigan tahay. Haddii uu ashi tahay, hamse wasliga ashi way kor dhigan tahay mar walbaba. Markaasi macallimiintu waxay samaynayaan wasmacuu iyo wasjuduu iyo waqtarib iyo al oo dhanba hamsadii al bay wada dhahayaan. Waxaa keen waa macallin xaafid Qur'aan ah wey, oo Qur-aankiisa maasha Allah waa oo waxba ka qaldan, laakiin maxaa ka maqan? Higaadi baa ka maqan. Meesha u sugaysa ka soo qabanaya waa.
Waa sax.
Hadduu yahay sheekh yahay, wadaad yahayna, waxaa weeye luqadda Carabiga hadduusan aqoonin, ee diintiisa martiba u ahaanaya. Sidii la rabay waxaan arki jiray anaga markaan wax baranaynay, wadaadaha aan naxwada aqoonin xataa manaabirta mayna istaagi jirin, way ka xishoon jireen. Maxaa yeelay ama naxwoolaha intaad wax khalado ama ka naxwoolaha ah ee luqada Carabiga qawaacidkeeda garanaya ama kugu qabsadaa yay uga baqi jireen, xataa khudbadaha ma akhrin jirin.
Waa sax.
Hadda laakiin waxaa weeye nin walba hadda waa iska istaagayaa, nin walba nin walba hadda waa iska istaagaya, kii yaqaana iyo kan aqooninba waa iska istaagaya.
Wax saxaya ma Qof saxaya.
Ha saxo, ha khaldo, wixii waa khaldana alxamdulilah, waxii uu saxana alxamdulilah, wixii khaldana alxamdulilah. Isaga waa iska istaagaya. Marka qofka muslimka ah inuu barto qawaacid luqa alcarabiya barto, waxaa weeyaan waa fahanka diintiisa. Inta uu ka yaqaano Carabiga ka yaqaano unbuu diintana ka fahansan yahay.
Ka waran dhanka macalimiinta ayaa tilmaantay, tababarana waa tahay. Xagga muhiimad caynkee laftirkooda u leedahay inay luuqadda bartaan, maadaama aad ka sheekaysa?
Aad Aad bay ugu
Sababtoo ah waxaan aragnaa caruurtii Qur-aanka si fiican ay u xifdinayaan, laakiin at the same time macnihii ma garanayaan.
Waa labo macnaha, in la garto iyo in qoraalka la kala garto waa kala gaar weeye. Ila luqad marka la baranayo ee qoraalka iyo ku hadalka iyo waxa la yidhaahdo ku sheekaynta, ku hadalka iyo akhriska iyo qoraalka iyo dhegeysiga waa maharaadkeeda, soo maaha? Macalinka Qur-aanka waa inuu barto kuw markaad macallin Quraan noqonayso, Qur-aanka saa isaga saxday ee lafdiga isaga saxday ugu dhawaaqayso, qoraalkiisana isaga sax. Leanna waa inaad barato qawaacid luqa carabiya, khusuusan imlaaga waa inaad barato. Imlaaga waa inaad barato.
Oo ah?
Yacni qaabka wax loo qoro.
Qaabka qoraalka.
Ee Qur-aanka loo qoro, imlaaga waa inaad barato. Waa shay laga maarmaan ah, leanna maxaa yeelay haddii uusan imlaaga baranin wax badan buu khaldi macallinku, waayo ta gaabtii ta dheertii ma kala garanayo, ta dheertii ta gaabtii waa iskaga khaldami. Waayo meel laga yaaba in la dheereeyey oo asalkeedu ah in la gaabiyayaa jirta. Ee waxaas waa inuu og yahay. Waxaa la dhihi jiray waagi hore, Soomaalida hore markay Qur-aanka baranayeen, laba kitaab qofkaan aqoonin, laba laamiye aan aqoonin, macallin Qur-aan lagama dhigi jirin. Qur-aanka markuu xifdiyo, laba laamiye waa inuu yaqaano. Laamiyatu afcaal oo sarfi ah oo ina Maag leeyahay waa inuu yaqaano, dusha ka hayo si fiican, qawaacidkeeda iyo lafdigeedaba u yaqaano. Waa shay waa la xifdin karaa, laakiin shayga inaad micnihiisa iyo lafdigiisa taqaanta waaye. Laamiyatu Shaadibiya, Alfiyatu Shaadibiya oo cilmi qarax ka hadlana, labadana waa inuu yaqaano. Soomaalida saas waa hore ahaan jirtay. Iyo labadaas hadduu macallinku barto, macalinka Qur-aanka fartiisu way toosaysaa, fartiisu way toosi Haa.
Way toosaysaa.
Isagoo oon labadaa midna baranin yuu farta toosin karaa imlaaga bes hadduu barto kadib oo kitaabta akhrisanin, yani khulaasooyin yar yar oo imlaaga ku saabsan, tusaale ahaan hamsooyinka waxa la dhaho ku saabsan, hadday qadcida wasli tahay ku saabsan, hamsada wasadka gasha ku saabsan, tan aakhirka taala ku saabsan, aliftan loo bedelahayo yaada loo bedelayo ku saabsan, ee maqsuurada ah loo yaqaano ku saabsan, wax yaroo kooban buu baran karaa maalinkii.
Waa sax.
Si fudud buu u baran karaa, si fudud baan lagu tababari karaa. Ila macallin sheegu qofku waa macallin, fahankiisu waa soo jeedaa, si fiican buu baran karaa. Micnaha inuu barto Oo qofka micnaha ardayga baro waa tafsiirka inuu barto, oo dee meeshii laga raacanayay iyo masaajidkii iyo goobihii waxbarashada ee khuseysay waa inuu macnaha saas macnaha ku baranaya. Qoraalkan saas macalinku isaga hagayaa. Marka luqada carabigu aad bay muhiim ugu tahay qofka muslimka ah. Qof ka maarma maba jiraba.
Waa qofka.
Waayo qof ka maarma aslanba oo muslima maba jiraba. Luqad kastoo ku hadlay iyo jinsi kastoo uu yahay, qof ka maarma ma jiro. Leanna maxaa yeelay dee sixitaanka cibaadadaba ku xidhanba.
Machadu Lisaan Alcarab lidaraasaat alislaamiya walcarabiya, macadkaas oo ka kooban laba qaybood: qayb xalaqaad ah ama culuumu shareeca iyo qayb luqa alcarabiya ah, mahaaraadkeedii ah. Macadku waxaa laga furay xaafadda Islii, gaar ahaana dabaqa Banaadir oo ku dhegan Madiina Mool, kana soo horjeeda Islii Mool. Qaybta xalaqaadka ama culuumu shareeca waa 4 sano ayaa loo diyaariyey, waxaana la geli doonaa biidni Illahi albaari 5ta maalmood, maalinka Sabtida laga bilaabo ilaa maalinka Arbacada, niska hore 2da saac ee subaxnimo laga bilaabo ilaa 6diyo barhka, iyo niska dambe oo laga bilaabo 10kiyo barhka ilaa 1da fiidnimo. Macadkaas oo loo diyaariyey manhaj aada u qurux badan iyo macalimiin mutakhasisiina oo mutqiniina oo ku takhasusay, in badanna kasoo ahaa madaaris iyo macaahid waaweyn iyo jaamacaadba mudarisiin kasoo ahaa. Haddaba culumta lagu dhigayo qaybta xalaqiga ama culuum shareeca waxay kale yihiin maado Qur'aan kariim ah, tafsiirka, xadiidka, fiqiga, caqiidada, musdalaxa, naxwada, sarfiga, halumajar. Waxaan markaa ku boorinaynaa shacbiga Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ee ku dhaqan xaafadda inay ka faa'iidaystaan biidni Illahi albaari.
Cibaadadina sixitaankeeda waxay ku xidhan tahay luqada carabiga inaan fahanno, leanna waxaad arkaysaa qof badan oo xataa cibaadadii khaldayaad arkaysaa. Muxuu u khaldayana? Qawaacidka ka khaldan, waxbaa ka khaldan.
Waxyaaba aan la yaabto qof oo mataqaanaa sida hadda sheegtana.
Wax badan baan la yaabnay, wax badan baan la yaabnay. Macallin si wax u higaadinayaan aad baan ula yaabnay. Macallin dhan oo mas-uul aha, laga yaabo inuu 20 sano macallin ahaa, waxaad arkaysaa wuxuu ilmahan u xarakaynaya wuu u higaadinaya, wuxuu u xarakaynaya wada khaldayaad arkaysaa, si saxda ahayd marin hadda tan kasoo sheekeeyo kale ah. Yaad arkaysaa, in badan baan aragnay.
Ka waran marka qofka caamada ah oo waxaasba garanaynin?
Qofku wuxuu iska sixiya qofka dee macalinka ugu dhow iyo qofka sheekha ugu dhow yuu inuu iska saxo, inuu tago oo yani si fiican isaga soo saxo iyo waajib ku noqonaysa qofka. Dee markuu qofku qaan gaadho ee muslim yahay, waxaa ku waajiba salaada, soo maaha? Salaada ruux waxaa waajib ku ah keliyahana waxaa soo maaha faatixada inuu akhriyo waajib bay noqonaysa, soo maaha? Faatixada marka laabudda inuu qofku iska saxo, qof yaqaana, bal lafdiga aad ugu hadlayso ee qur-aanka u akhriyaysa inaad saxdo ood xaraf kasta booskiis ka soo saarto, waa shay laga maarmaan ah wey.
Markana bal waxaan aadaynaa afka carabiga iyo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed. Dabcan su-aashaan kaa weydiina waxay tahay afka carabiga xilligii uu ku faafay bariga Afrika.
Xilli hore uu ku faafay afka carabiga bariga Afrika. Saa ogsoon tahay, Soomaalidu dee dadkii markii horeba, xilligii hore dadkii bariga Afrika diinta Islaamka waxay soo gaadhay xilli Nabiga Maxamed oo yacni Maka jooga, marka asxaabta soo hijroodeenba way soo gaadhay diinta iyo diinta bariga Afrika soo gaadhay. Xilligay diintu xaggan soo gaadhayba afkan waa faafay. Tan kale waxaa jirtay ganacsadayaal jasiiradda Carabta ka imanaya, ama Cumaan ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku rahday, waxa la yidhaahdo ii sheegay, Yaman ha noqoto, yaa jiray oo iyagan xagga imanayay, xeebaha iman jireen, Tanzania oo kale, Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, xeebahaasay soo degeen, imaadeen, ganacsi bay meesha u iman jireen. Dadka ganacsatada ahaa iyo dadkii bariga Afrika deganaa yaa luqaday ku tawaasulayeen, ku wada xiriirayeen waxay ahayd luqadda carabiga ahayd.
Luqadda carabiga.
Kadib diinta Islaamka hadday faaftayna, wuxuu noqday dee kaalin weyn buu kasii qaatay, lianna luqadii waxay noqotay luqadda diintay noqotay, luqadda diinta ayay noqotay. Ka Soomaali ahaan inagu dee waxaan wax ku baranaa luqadda carabiga wax ku baranaa. Cunugu markuu 5 sano gaaro dugsi baan geynaa. Dugsiga subaxa koowaada loo uu tago waxaa loo dhigaa alif ba baa loo dhigaa.
Waa sax. Waa sax.
Alif ba waa alif beetadii luqa carabiya marka weeyaan. Marka qur-aankii dhanna wuxuu ku dhammaynayaa isagoo luqa carabiya ku dhinta ku dhammaynayaa. Waayo markii alifka cunuga loo soo dhigo qaacido weliba waxaan leenahay aad muhiim u ah oo qaacidadii uu Sheekh Yuusuf Kooni dejiyo, alif teena caadiga ahayd ee hore taqliidiga isticmaali jiray, walow hadda waayahan dambe maxaan ku dhahay qawaacid kale la isticmaalo, laakiin qaacidada Soomaaliya wax kusoo barta waxay ahayd tii Aw Barkhadle.
Alif Axmaale.
Alif axmalehi caadiga ahayd. Qaacidadaas marka way qaacida dhammaystiran bay ahayd. Waxaa ku jirta qaacidadaas, xataa waxaa ku jirtay tanwiinahoo kale, xataa ikhfaagoo kale, idhaarkoo kale, waxa la yidhaahdo aliflaanta oo kale. Ileen ash waxay noqonaysaa laba umu qaybsami, 28 xaraf ee carabiga, 14 waa qamariyo, 14na waa shamsiyo.
Kuwaasaa lagu baran jiray. Cunuga marka isagoo waxa yaqaana inta waad af carabi la socyaa, isagoo cunuga taa yaqaana qur-aankiisaa ku dhigan jiray. Marka calaaqaad weyn ma la lahayn. Tan kale, kutubada waxaan ku akhrisan jiray luqada carabiga, kitaabtan ugu qoran yihiin ilaa hadda waan ku akhrisanaa. Luqada marka waxay ahayd xilligaa hore intii aan la qorin af Soomaaliga la qorin, sidii 70-meeyadii aan la qorin af Soomaaliga la qorin, waxa kaliya wax ku qoran waraaqaha la isku dirana af carabi bay ahayd iyo luqadihii isticmaarka Talyaanigii, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo haa.
oo Talyaaniga iyo Faransiiskii,
Laakiin waxaa asal ahayd carabiga asal ahaa. Waxa laiskugu qora carabiga ahayd. Xilligii hore Soomaalidii hore waxay xataa ku naadin jirtay xataa suuqaqa af carabigu ahaa oo hadda xoolaha lagu naadin jiray. Marka calaaqaad aad u weyn bay Soomaalida leedahay. Leanna Waxa kow waxaa ka mid ahaa waxay u dhowdahay jasiiradda Carabta, way u dhowdahay, way ku dhegan tahay.
luqadda.
Isu imaatinkii iyo isu hijroodka la isu imanayaan way badnayd. Waxaa kaloo badnayd oo jirtay xilligii Umawiyiinta dad badan oo Carab ahaa oo Muslimiin ah oo cadaadiskii Umawiyiinta kasoo cararay oo fara badan baa usoo tallaabay bariga Afrika, dadka oo waddanka soo gaadhay. Saa darteed Soomaaligu wuxuu yani af Carabigu wuxuu ka mid yahay dadka qaar waxay dhahaanba waa luqada rasmiga ah ee Soomaaliga intaan Soomaaliga qorin ka hor isaga qor rasmi ah. Yani luqadana waan ku hadli jiray, ma qorayn xilligaas, xuruuf la qormay lahayn. Waxaa kale oo jirta waxa la yidhaahdo Soomaali af Soomaaligeenu waxaa ku jira ereyo fara badan oo Carabi ah. Hadda waxaa lagu dhihi samada roob, Ilaahay samada roob barakaysan oo manfaca noo soo saara, dhulka manfaca, ardada manfac ka soo saara la dhihiyaa. Waxaa la yidhi samada madar barakaysan oo ardadana manfac ka soo saara la leeyahay. Inta waa Carabi waaye. Inta haddaan ku hadalnayba Waa Carabi, haa.
Waa Carabi. Waa la Soomaaliyey.
Waana Soomaaliya, haa. Marka luqadan inta badanba waa waxaad dhahaysaa waxaa weeyaan Soomaali wuxuu kooban yahayba Carabi iyo luqadaha jiwaarka dariska ah, hadduu yahay Xabashiga, Sawaaxiliga, Ingiriiskii iyo luqadihii mustacmarka Talyaanigii, waxaas ka kooban yahay la dhahaa. Marka calaaqad badan buu leeyahay dadkaas uu leeyahay. Tan kale, waa luqadda labaad oo Soomaaliya hadda dadka Soomaaliya marka laga hadlayo, dadka Soomaaliya laga hadlayo, waa luqadda labaad ee dalka marka hadda Soomaaliya laga hadlayo. Oo luqadda koobaad waa Soomaaliga, ta labaadna waxay noqonaysaa af Carabiga noqonaysaa.
Carabiga.
Ay noqonaysaa. Marka calaaqad badan buu leeyahay oo diinta lagu bartaa, masaajidda weli iyadaa ka jirta. Weliba si xoog ah Soomaalidu waxay u baran jirtay, maxaan ku dhahay, culumtan shareecada aad bay u baran jirtay. Culumta Carabiga oo naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo aad bay u baran jireen. Waxay ku gabiyi jireen oo inta badan Carabiga ku gabi jireen.
Soomaalida.
Soomaalida, haa. Kuwo badan baa Carabiga ku gabiya. Way fara badan yihiin dadka Carabiga ku gabiya Soomaalida, hadday joogaan xilliga xaaliga.
Maxaa ka xasuusataa qof Soomaali af Carabiga?
Dad Soomaali oo Carabi ku gabiya?
Gabay.
Oo yani Way badan yihiin, anaa kamid ah kuwa dadka tiriyay kamid ah.
Qof Soomaali ah uu tiriyey. Haye, gabaygee tiris?
Anaa tiriyay, gabyo badan baa tiriyay. Haa, idaa munictu minii rujuuca talaamidin faakuna an akuna sakraana khaalida bakaytu bukaala cudati oo xabiibiha faadanu manca an yakuuna mukhallada. Yani gabayo badan baan leeyahay aniga. Dadka diiwaan baan leeyahay af Carabi ah oo luqa Carabiya ayaan leeyahay aniga.
Maasha Allah. Hadda gabaygaas muxuu yiri? Walaashaa ma taqaanaa afka Carabiga?
Wax badan baan ka sheekeynaya. Marka mar waxaan ka sheekeynaya aniga qawaaqic igu dhacday ayaa ka sheekeynaya. Marka tii baan ka sheekeynaya, magaaladii aan joogay waxay igu noqotay qariib igu noqotay. Ha, waxaa jirtay anagoo wax baranayay marka waxaa jirtay waxaa dadba waxay sameeyeen basar xumo, dadkii baan lagu soo daray, basar xumo lagu soo daray. Idan marka ana ilmo yar baan iska ahaa, waa shicirka u horreeyay tiriyay buu ahaa. Idan marka waxay igu noqotay la yaab bay igu noqotay. Waxbarashada waan jeclaa, khusuusan naxwadan waagaa baranayay. Aad baan waxbarashada u jeclaa, ilaa xad baan jeclaa. Xataa waaga af Carabi quman oo badan oo fiir ma kan lagu hadlayo badan ah maana aad u aqoonin. Hadee alxamdulilah hadda laakiin diiwaan baan leeyahay, mar kale ka hadli doona insha Allah.
Insha Allah. hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka sidee ayuu afkani uga qayb qaadan karaa yani nolosha bulshada?
Wax badan buu ka qayb qaadan karaa, waayo qofka muslimka ahaa af Carabi wuu u baahan yahay. Laayo qofka muslimka ahaa wuxuu u baahan yahay diintiisa u baahan yahay. Kow, diinta haddaad u baahan tahay ood mar walba diintaad u baahan tahay, af Carabi waxaad ku fahmi lahayd u baahan tahay. Ee diintii inaad fahan la'aan iska wadato oo jeebka iskaga wadato adoo waxay tahay war u haynin inaad iska wadato waa dhibaato wey. Carabtii hore waxaa lagu eedeyn jiray, waxaa la dhihi jiray jahli marka laga hadlayay waxaa jirtay laba nin baa jirtay. Nin baa nin gabayaa oo caan ahaa oo Carabta gabayaada ka mid ahaa, yaa wuxuu sameeyey Darafa la dhihi jiray. Wuxuu ka mid yahay raggii yani gabayaaga caanka jaahiligu ka mid ahaa. Nin buu caayay marka. Boqorkii markuu caayay, yaa iyagoo ugaar doontay baa la sheegay, laga sheekeeyey, yaa waxbaa hadal baa la yidhi. Boqorkii baa waxaa la yidhi, Darafa wuxuu ku yidhi ma ogtahay? May, muxuu yidhi? Darafyo Mutalamis baa ku caayay, waxaasay dheheen baa la yidhi. Aduu ninkii la weydiiyey wuxuu yahay sheegin buu yidhi, ma taabanaya, wuu u dhaartay inuusan taabanaynin. Marka ballankana way ku adkaayeen, wuu u sheegay. Darafana marka qaraabana way ahaayeen.
Gabadhooda iyo waxbuu qabay la dhahaa, gabadhada qarabiya waxbuu qabaa la dhahaa. Idan muddo markii la joogay, wuxuu warayaasha waxaad u xiisteen buu Baxrayn iyo reerkiina aadaan haa buu yidhi. Warqad buu u qoray marka. Wuxuu yidhi waaligaan warqad inagu dirayaa, waaligaas u tegaysaan, waa ninkii markaa barsabka ka ahaa Baxrayn. Waxaad samaynaysaan buu yidhaahday, waxaa la yidhaahdo waa u tegaysaan waxoogaa khamrada iyo wixii jaanib aan moogtahay, ninkaasaad u tegaysaan, waxoogaa lacag iyo shilin mu siino, ninkaas usoo gabiya buu yidhi. Oo cabar waddankiina soo jooga, kadib baa isoo laabanaysaan. Waraaqda wuxuu ku qoray marka markuu darafo kuu yimaado iyo mutalamis markay kuu yimaadaan, mid walba gacan isdhaaf iyo lug isdhaafa goo, iyagoo nool noolna aas. Warqadda jeebadda ku wataan, mana akhrin karaan. Waa la tegey oo markii la tegey oo dhexda lasii marayo, yaa nin dhexda lagu sii maray. Ninkii bay caayeen. Hadda ma sheegayo wuxuu ninkaas sameynayay, ma sheegayo. Wuxuu yidhi markii ninkii caayeen oo ninkii caayeen baa wuxuu yidhi waxaa iga daran wey aniga ninka malakmoodkiisa gacanta ku wata, warqadan uu sitaba dee malakmoodkiisa ku qoran yahay.
Ha, wuu xanaaqay markaasuu saas ku yidhi.
Haa, wuu Kii waa ku baryey.
Markaasaa kii waagii u baryey.
Mutalamis markaa daraf qabtu ahaaye uu fahmay warkii nin reer Baxrayn, warqadii akhri uu akhriyey. Wuxuu yidhi saasaa ku qoran in la dilo idigoo nool la aaso.
Subxaan.
Waraan baxsana buu Dimashqan aadno. Mutalamis uu baxsaday daraf, wuxuu ninkan madeer baan ahaa bedelay, waa u tegey.
Haye, waa la dilay kii.
Waa la dili doona, waa la qabtay. Waxaa la yidhi saasaa jirtee, warqadii buu geeyey. Saasaa ku qoran baa leeyahay. Niyo carar buu yidhi. Maya, ma cararayo, waan ku xidhi. Markii hayaa ku xidhnay, markuu xidhay waa la bedelay, ku kalaa loo soo bedelay, kii kale reer Bani Taqlib ayaa dilay markii dambe. Sidii baa lagu dilay. Yacni waxaan ka wadaa qofku hadduu diintiisa uusan war ka haynin oo uusan luqada carabiga aqoonin, diintiisa marti buu ka ahaanaya. Sida oo ku dhacday, yani waxaa la dhahaa akhwafu min mutalamisin qof walba. Yani waxaa la dhahaa saaxiib hebel wuxuu wataa baa la dhahaa, yani wax ka yani ka cabsi badan warqadii mutalamis. Diinta marka haddaad fahansanayn ooda macnaheeda haynin, waxaa kugu dhacaysa waxa la yidhaahdo in diintaada lagu khaldo, dad yaqaano carabi yaqaana kugu dabagediyaan. Had tusaalahaan hadda waxay sameeyaan mustashriqiintu, maxay sameeyaan?
Waana mararka qaar way dhacdaa, way
Waa dad gaalaha mustashriqiin ah, diinta af carabiga ka yaqaanaan, diinta ka yaqaanaan. Markaasaa wuxuu yidhi, salaadii waad tukanaysaa, dadkii waa maxaad ka tukanaysaa? Waa in la cadaabayaabe. Ilaahay soo ma dhihin fawal musalliin? Ma dhihin. Ileen cadaab baa usna kuwa tukadaa la yidhi, bis xag yaroo ka jareen, xagga dambe oo ka jareen, dhuunta lagu geli marka.
Marka qofkii aan garanaynin.
Waxaan garanaya waa lagu khaldi karaa. Waa lagu khaldi karaa, ilaa aayadda waxaa tan dambe caddaynaysaa waxa kuwa la cadaabay waa kuwee? Waa kuwa salaada hilmaansan.
Waa kuwa Salaada.
Hilmaansan, waa kuwa dadka yani maacuunta u diiday ee dadka yani dhibahaya dadkii, waa dib baa laga sheegaya.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo sofa city.
Salaadoo dhan ma ah.
Wuu kala gooyey marka.
Wuu kala gooyey, lafdi gaaban baa lagu dhiibayaa. Marka luqada carabigu qofka yani muslimka waa mustaqbalkiisa rasmiga ah, waayo waa luqada xadaaradda weeyaan. Jaamacadka caalamiga ayaa lagu dhigtaa luqada carabiga, ayaa lagu dhigtaa jaamacadka caalamiga lagu dhigtaa, kuliyadaho dhan baa lagu dhigtaa.
Marka Dr. Bashiiro, maxaa dadka ka hor istaaga barashada luqadan saas u qiimaha badan?
Waxaa jira Waxaa jira qaswi fikri inuu jira laga yaabaa, iska leysinimo inay jirto waa laga yaabaa, ama sawir qaldan dadka qaarkood aaminsan yihiin. Dadku waxay aaminsan yihiin luqadda carabiga inay tahay luqad dambaysa, luqad dambaysa inay aaminsan yihiin. Ma ahe, waa luqadda adduunka ugu horeysa waaye. Waayo sharaf waxaa ugu filan diintii islaamkaaba ku qoranba oo qur-aankiibaa ku qoranba. Waayo haddii aad dhahdo luqadda carabiga waa takhalluf, way dambaysa, haddaad dhahdo, nin yidhi baad la mid tahay qur-aanku ugu dambeeyaa. Waayo mar walba qur-aanku sanad walbo la joogay, xilli walbo la joogay, zaman kastoo waa la jaan qaadaya, waa qawaaniin dhammaystiran waaye.
Laakiin sidoo kale waxaa meesha ku jirta, Dr. Bashiir, wuu adag yahay.
Ani ma qabo inaysan adkeyn baan kuu sheegay. Qof walba oo Soomaali ah haddaan ka hadlan aan soo koobo, qof kastoo Soomaali ah markuu yaraa soo dugsi qur-aan lama geynin.
Waa sax.
Xaggee looga bilaabay? Alif baa looga bilaabay. Qof walba oo Soomaali ah wuu qori yaqaanaa marka carabi wuu qori yaqaanaa. Maharaadkii marka afartaa midba wuu yaqaanaaba, maharaadka afartaa oo qoraalka, dhegeysigii, hadalkii, akhriskii, midba wuu yaqaanaaba. Weliba labuu yaqaanaa qofka hadduu si fiican u far yaqaanaa, akhriska wuu yaqaanaa, wuuna akhrin karaa, wuuna qori karaa. Keli waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo qof yani ma garanaysaa macallin khabiir u leh xirfadan yani yaqaana oo muxtarif ah.
Meeqay ugu qaadan kartaa hadda haddaan dhaho Carabiga waa usoo jeesana qofka meeqay ku qaadan Haye.
Way yar tahay. Wax yar ay kugu qaadanaysaa. Hadda tusaale ahaan, tusaale annagoo kale waxaan ugu talagalnay Macadka annagoo kale 9 bilood inaanu qofka ku barro luqada Carabiga.
Macadkiina. Oon ku barto oo aan ku hadlo oo aan ku fahmo.
Ku barto, ku hadasho. Ku hadashaa oo weliba awal de waxaad wariye Soomaaliya, wariye af Carabi noqoto.
Wariye af Carabi.
Aad noqoto xataa. Ha, ilaa xirfadii kale waa garanaysaa.
Sax waaye.
Lahjadu markaa maqane. 9 bilood oo kale aan ugu talagalnay inuu qofku si fiican ugu fahmo. Waayo qofku haddii uu helo macallin muxtarif ah, waxaa laga wadaa macallin xirfad yaqaana, waa macallin maadada ilmaam u leh, khalfiyaadkeeda yaqaana. Macallinku hadduu maadada uu yaqaano uu dhigayo, tusaalahaan cashirkan uu soo diyaariyo, qof walba oo fartan yaqaana cashirka wuu soo diyaarin karaa, laakiin waa inaad khalfiyaadkeeda garanayso. Maadadan takhasus waa inaa u leedahay, waad ogtahay maadadan wax ka iman kara, ogtahay caqabaadka, ogtahay. Ta labaad waa inuu yahay macallinku macallin u tababaran dadka inuu wax fahamsiiyo. Waayo waxaa jirta qaab wax loo bara dadka jirta. Qaabka ugu sahlan, qofku manhaj munaasib ahna waa in la siiyo, xilli munaasib ahna in la baro, goobtii oo ku habboonna haddii la helo, qofku wax waa la bari karaa.
Waayadan dee casriyo kala duwan oo wax lagu barto, waxyaaba kala duwanaa jirto. Qofka tusaale ahaan shaqaynaya, class inuu xaadirana ay ku adag tahay, muxuu samayn karaa? Qaabkee ugu fudud?
Wuxuu samayn karaa saacado ka mid ah waqtigiisa ka mid ah ayuu waqti u siinaya Carabiga siinaya. Tusaale ahaan, xiisadda waxay soconaysaa hal saac ama hal saac bar ka soo qaad. Hal saac bar maalinta yoomiga ah haddaad ka bixiso, inta kale aad shaqaysato.
Fair waay.
Si fiican bay kugu filan tahay, waayo qof wax fahmayana waa tahay. Hal saac oo kale ama hal saac bar kugu filan. Marka qofku waa inuu muxtarif yahay. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaad arkaysaa in badan oo macallimiin ah oo wax dhigaysa oo wixiina yaqaano oo dhigahaya, waxaan uu sheegana saxsan tahay, yaa laga yaabaa khalfiyaadkii inay ka maqan tahay. Marka haddii la helo manhajkii oo manhaj saalix oo u subada, yani qofkan u subada oo wanaagsan iyo maxaan ku rahdaa qof muxtarif u ahaa, yani luqada Carabiga baritaankeedu way fududahay. Lama way adag tahaydaasi. Waxa weeyaan waa qaswul fikri waaye, wax ma adka. Oo qofkii hadduu shareecada barto oo culum shareeca barto iyo luqadii wada socotay, lama kala maarmaan, waa laba isku hala waaye. Hadduu barto, qofkaasi wuu ka nacfi dhow yahay qofka maadiga aada. Waa ka nacfi dhow yahay. Kow, suluukiyaadka mustaqbalku ka mustaqbal fiican yahay, oo mar walba qofkani waa qof yani Ilaahaysa ku xidhan, masaajidkiisa joogo oo hanuunsan weeye. Maadigu dad badan hanuunsan wanaagsan oo akhyaara way leeyihiin. Laakiin kanaa ka fursad badan qofka diinta bartay ama luqadda Carabiga bartay, yaa ka fursad badan dadka maadiga barta.
Laakiin sidoo kale dadki waxay u arkaan, Dr. Bashiiro, in ay ka fursad badan tahay qofku markuu luuqadda Ingiliishka barto, and that's why dadka badankood, waalidiinta badankood ay rabaan caruurtooda waxa ugu horeeya baraayaan ay tahay oo luuqadda Ingiriiska. Dadka qaarkood wayba ku faanaan markay ku hadlaan luuqadda Soomaaliga, xitaa ma rabaan cunug inuu ku hadlo qaarkood waay.
Sax waaye. Qofku inuu luqadaha kala barto waa shay muhiim ah, oo ha noqoto Swahiliga ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, Almaaniga ha noqoto, luqadaha caalamiga qofku inuu barto waa shay laga maarmaan ah. Laakiin luqadda Carabigu waa luqadda Islaamka. Horta luqad luqa qowmiyadeed ma aha oo Carab keliis kama le, muslimiinta ka dhexaysa.
Waa sax.
Midab kastoo leeyihiin muslimiinta iskale luqadaas. Inuu barto waa shay laga maarmaan ah oo wax walba ka horreysiyo, ahmiyad iyada uu siiyo, maxaa yeelay fahanka diintiisa ku xidhan. Waayo qof kastoo muslim aha inuu tukadu jecel yahay, inuu cibaadaystu jecel yahay, inuu soo sadaqaystu jecel yahay, inuu wuxuu jecel yahay masaajid wax walba qabatuu jecel yahay. Maca dalika waxaas haddaad diinta fahamsanayn, waxaa laga yaabaa adoo wax badan sameynayay oo khayraad badan sameeyey inuu wax badan ka hadlaysan laga yaabaa. Adoo maanta o dhan caw dhan taagnaa, cibaada u taagnaa, waa laga yaabaa inay waxba ka ansixin laga yaabaa. Ee taasina de shareecadii maada fahmin.
Waa sax.
Shareecada fahamkeedana waxay hadba intaad Carabi ka taqaanto ma shareecada ka fahmaysaa. Hadba intaad Carabi ka taqaanto unbaa shareecada ka fahmaysaa.
Baad shareecada
Saa darteed waxaana ka fursad badan
Ka waranba dhanka fursadaha shaqooyinka?
Waxaa ka fursad badan midda shareecada iyo Carabiga ka fursad badan.
Because dad badan, waalidiin badan waxaa dhici karta inay u arkaan. Sax, qaabkee?
Waxay ku fursad badan yihiin, kasoo qaad tusaale ahaan, hadda waa taqaantaaday, kuwa badan waa taqaantaaday. Alxamdulilah, ilaah baa maa iskale. Maanta oo ay tahay 14-tii bisha afraad 2026, waxaan furay macadka Lisaanu Carab lidaraasaat Islaamiya walcarabiya. Macadkan oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Hotel Banaadir oo ku dhegan Madiina Mall, kasoo horjeedka Islii Mall. Macadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qismu daraasaat culuum shariica ama xifdi mutuun wax loo yaqaano, oo kutubtii xalaqaadka ahayd oo funuunta kala gedisan lagu baran doono hadduu Alla yidhaahdo, iyo qaybta luqa alcarabiya oo ardayga lagu bari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ku hadalka luqada, qoraalka iyo akhriskaba. Qismiga hore oo culuumi shareecada wuxuu socon doonaa muddo 4 sano ah ayaan ugu talagalay ardayga inuu ku qalin jabiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagoo si fiican saan rajaynayno shareecada u fahmi doona.
Iyo qaybtan luqa alcarabiyana hal sano muddo ah ayaan ugu talagalay isna inuu ardaygu ku barto. Dawaamku wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qismiga sabaaxiga aroorta hore 2 saac ilaa 6 saac bar buu socon. Qaybta dambe oo gelinka dambe ahna 2 saac oo duhurnimo ilaa iyo waxay dhammaanaysaa 6da iyo barka galabnimo. Waxaa kaloo jirta qayb kale oo iyadana dawaam aha labada maalmood ee Khamiista iyo Jumcada oon ugu talagalay dadka yacni aan firaaqada haynin shanta maalmood ee hore. Idan maxaan leenahay marka macadka insha Allah ka faa'iidaysi wacan bulshada ayaan taasna ugu baaqaynaa, isagoo ay halkaas diyaarka ugu yihiin macallimiin tarbawiyiinaha kuna takhasusay majaalka ay dhigayaan ee funuunta kala duwan ee macadka ka baxaysana in badanna soo dhigahayay, macallinna kusoo ahaa. Ka faa'iidaysi wacan, wabilaahi towfiiq. Qofku markay Qur-aanka bartaan keliya ee Qur-aanka bas xifdiyey ee keligaa dugsi qabsanba.
Waa sax taasi.
Dhowr boqol oo cunug buu keligaa mas-uul ka yahay, reeruu biilaa, isagaba reere ka samaysani, masaajid buu tukin. Kow fiiri, Qur-aankii uu yaqaanaa wuu dhigayaa, waa imaam, Qur-aanka waa dhigayaa, waa macallin, waa imaam, waa khadiib, hadduu rabo kitaab buu akhriyaa, waa sheekh. Waa meeqa xil baan kuu sheegay?
Afar.
Afar xil baan kuu sheegay iyo intaa ka badan. Waa badaaci haddii la rabo oo howlaha ka badan buu qabtaa. Waxaasoo dhan qofka keenaya waa qof diinta yaqaana weeye. Qof hadduuba diinta yaqaano oo diinta Islaamka barto iyo luqadeeda si fiican u barto, qofkaasi shaqa maba waaye, fursad shaqa maba waayeba. Waa imisaa naqaanaa oo wax walba soo dhameeyey oo iska taxtaagan? Meeqaa naqaanaa?
Adiga macalin baa tahay oo de waxaan ujeeda macalimiintaad tababartaa. Hadda institute baad leedahay oo mataqaana aad ku bartaa luuqadda mataqaana Carabiga, iyo waa ii sheegi doontaa waxa kale oo aad ku barto meeshaada dadka. Ma jirtaa arday horey ah usoo wax bartay oo aad ku dareemaysa proud inaad tahay, like dad badan, dad aad soo saartay oo meelo fogfogna gaaray?
Haa, way jiraan. Dad badan baa jira magaaladan aan Nairobi joogno. 100 way ku dhow yihiin intaan macallin u ahaa hadda ama maraakiista gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Qaarkood luqad Carabi dhigaan, qaarkood iskuulle dhigaan, qaarkood taxfiidyo waaweyn leeyihiin, qaarkood wax akhriyaan, way badan yihiin. Nairobi joogaan, Gaarsay joogaan, meelo ka baxsan bay joogaan, Wajeer bay joogaan, meelo fara badan bay joogaan, Mombasay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay yacni dhalinyartaas aan saaxiibadan nahay ee wax soo wada akhrinay, wax usoo akhrinay, ee maanta ay iyaga macallimiin yihiin. Markaan arko farxad badan baan dareemaa. 100% farxad badan baan dareemaa. Hadda maantadan bay ila joogeen, way imaadeen qaarkood. Haddaba mid ba isoo wacyi dhow oo lahaa ballan baan leeyahay markaan inta soo aadahayay aan caawa aan dib u ballamiyey.
Waa ballantay. Meeshaada hadda online ma leedihiin?
Maya, online hadda ma lihin.
Ha, yani waxaan taas ku weydiinayaa qofkii aan kasoo gaari karin.
Hadda online ma lihin, laakiin waxaan leenahay culum shareeca oo dhammaystiran oo diintii la baranayo, xalaqaadkii fiqiga hoos laga bilaabay ilaa iyo manhajka la wadi, axaadiistii 40 ilaa iyo kor loo wadi, mustalixii Bayquuniga laga bilaabay hoosta ilaa iyo alifta Ciraaqi la wadi. Maxaan ku rahdaa Hool maxaan dhahay, naxwadii laga bilaabay, ajruumiga laga bilaabay, qawaacidkiisa laga bilaabay.
Waa hool.
Weliba ana qawaacid aan leenahay jiro oo qawaacid ajruumi la yidhaahdo oo khatar ah, maasha Allah ah, oo leenahay oo bahasha yani waa yar aan haysanaa ilaa alifyaha maxaan ku dhahay la akhrini, culum sarfiga oo dhan la wada akhrin isaga haddii la yidhaahdo, balaaqadii, usul fiqi, qawaacid fiqi oo dhammaystiran oo ilaa maraaq sucuudkiina wadna rabno, culumta dhammaystiran, culum shariica oo dhammaystiran, waxba ka dhimanayn. Qismigaas waan leenahay. Waxaan kaloo leenahay qismiga oo luqa carabiya oo qaybta mahaaraadka qofku suu luqada ugu baran lahaa oo ugu talagalay muddo 6 bilood ah qofku inuu ku barto. Naxwihi, sarfi besna waan leenahay iyo adab carabi, afarta yacni qawaacid luqa carabi la dhaho waa naxwo, sarfi, balaaqo, adab carabi iyo imlaaga, oon ugu talagalay iyada muddo kooban ay dadku wax ku bartaan oo takhasus iyadana ah.
Marka culumtan kale ilaa meeqa sano qofka uu ku
Culumta qaybta macadka culum shareecada 4 sano ugu talagalay inuu qofku dugsi sare ku qaato hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ugu talagalay hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waa gelin hore, 2 saac ilaa 6 saac bar, 8 saac ilaa iyo 12-ka galabnimo. Intaasaan ugu talagalay. Qaybtan kale maxaa ku dhahay naxwada oo kale iyo naxwadan waxaan ugu talagalay sanad ama sanad bar meelahaas ugu badnaan ayaan ugu talagalay. Waxaan kaloo leenahay qayb maxaan ku dhahayay isha wax la yidhaahdo tababarka macallimiinta waan leenahay. Qayb irshaad tarbawi ah waan leenahay oo qofkii education ahaan iyo loo hanuuniyo, loo tawjiihinayo. Dad badan waxaa jira Isagoo waxyaala badan haysan, haddana nidaamku ka waxaysan yahay. Marka dowrooyinkaasna waan leenahay iyagana. Marka Macadu Lisaan Carab, maasha Allah, waxaa weeye.
Maasha Allah, waa dumar iyo ragna.
Dumarka qayb dumarka gaar uu leeyahay, waan iloobayaa. Dumarka qayb gaar uu leeyahay oo dumarkaba gaar u ahaa.
Oo dumarka gaar Maanta haddii aad la hadlayso dhalinyarada igu xiran, dhalinyaro keliya yaanan dhihin, abaayaal, abowooyin, dad waaweyn, dad yaryar, ilmo xitaa mararka qaar markaan fiiriyo YouTube-ka waxaan isle ilmo 18 jiraan ilaa xitaa waa igu xiran yihiin.
waan leenahay.
Maxaa u sheegaysaa? Sidee rabtaa inaad ugu sheegto ka faa'iidaysiga mowduucyadan hadda aad ii sheegto oo aad doonaysa inaad maaragta dadka macadkiina lagu baro?
Ha, way ka faa'iideysan karaan, waana maftuux, xilli walbaan furannahay. Waxaana leeyahay diinteena aan baranno, waayo mahma oon diinteena baranno, maxaan ku rahdaye, waxaa imanaysa inaan dee mustaqbalkeenu hagaago. Dadku sidiisa markii la rabo in la dhumiyo, waxyaalaha laga dhumiyo waxaa kamid ah huwiyadiisa laga dhumiyaa, waayo diinta waa huwiyad wey.
Waa sax.
Waayo qofka haddii huwiyadiis laga dhumiyo, huwiyadiis laga dhumiyo oo diintii aad baran wey, diintaad marti u noqoto, nin diinta aqooni ba dhowaan wax kuu sheegi. Waxaa imanay in marka dambe, waxaan ku dhahay, Qur-aanka la baran waayo. Marka dhammaan diinteena aan baranaan dhihi lahaa, wayna fududahay in la barto, wax culus ma aha. Shayga markaad bilaabayso, shay walba sucuuba iyo adag waa leeyahay, laakiin waa inaad sabirtaa, waadna baran kartaa. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Tacalam kula yawmin xarfa cilmin tara aljuhala kullahum xamiira, tacalam mastadacta takun amiira walaa takun jaahilan tabqa asiira. Yacni maalintii hal xarf wax cilmi ha baro, bishii meeqa weeye? 30 beri soo maha? Haddaad maanta 30, maxaad 30 kelima baratay?
Waxaa waaye 30.
Tara aljuhala kullahum xamiira, juhalada dameerada u arkaysaa baa leeyahay. Juhalada maxaa dameera loogu shabahay? Marka waa bani aadam, maxaa dameer loogu shabahay? Yacni dameeruhu waxyaalahay qabtaan, shaqooyin qabtaan baa jira. Bini aadamku waa karaamaysan yahay, laakiin shaqooyin ay qabtaan baa jiro. Waxaa ka mid ahaa markii baadiyaha la joogo, horta kow Horta waa la dhaansadaa oo waxaa lagu rartaa.
La rarto.
Labo, waxaa la sameeyaa markii baadiyaha la joogo, reer baadiya aanu nahay, xoolaha geesta lagaga xidhaa, waraabay ka ilaalinaysaa. Marka way shanqaraysaa, moogtahay. Wax walba culusta waa lagu qaadaa. Qofku hadduusan waxba baranin, wuu tunkuranayaa, isagii baa xilli aan la soconin buu soconayaa, xilli oo dadku jiifaan buu soo jeedayaa oo shaqo haynayaa. Marka wuxuu yidhi oo kale uu sii waday: tacalam kula tacalam masdac takun amiir, inta awoodo bara buu yidhi, takun amiira, madax baad noqonaysaa. Haddaad rabto inaad wax noqoto, waa inaad wax barataa. Walaa takun jaahilan tabqa asiiran, jaahil ha u noqonin baa la yidhi, jaahiliga maxbuus ha u noqonin. Haddaad jaahil noqoto, maxbuus baad noqonaysaa.
Waa sax.
Saa darteed marka waxaa la rabaa qofku inuu barto diintiisa, barto, marti u ahaanin. Sidiisaba waxaa xun inaad diintaada qof marti u ahaato. Waxaas haddaan sameeyo maxaa dhacaya? Waxaad arkaysaa su-aal baa marka soonku gaadho, Ramadaanka la gaadho, su-aalaa lagu soo weydiin, su-aashii shalay lagu soo weydiin lagu weydiin. Waxaa laga yaabaa 10 soon oo isku xigtay su-aashaa ninkaas inuu ku weydiiyo. Markuu soonku bilaabana waa ku weydiinayaa, markuu soonku dhammaanaya waa ku weydiinayaa, mar walba waa ku weydiinayaa. Soon walba u sheegaysaa, xataa kuma anfacayo. Hadduu baran lahaa wax kuma dhicin. Saka gaadha bishii xoolaha iskada laga bixinayay, wuxuu Tii laftarkeeda ku weydiinaya.
Isla questionkii ku weydiinaya. Dadka mataqaanaa ganacsiga iyo waxyaabahaas.
Tii buu
Qofka waxaa la rabaa inuu barto wixii.
Xaj baa la gaadhay, xilligii xajka uu su'aali kugu bilaabaya. Saa darteed marka waxaa weye qofku inuu marti ahaado waa nasiib darro, waayo inaad horta waa tukanaysaaba, waa cibaadaysanaysaaba, inaad cibaadadaada inay ansaxday in kale inaad ogeyn, aqbalka Alla haysta. Laakiin bal horta waa inaad ogaato inay ansaxday in kale, ilaan waxay cibaadada ku ansaxayso oo cibaadada ku ansaxayso diinteena noo sheegtay. Haddaad wixii aad hagaajiso oo salaadii mar walba lagaa rabay, ilaan salaaddu maanta shan jeer bay soo noqotaa. Haddii shantii salaad ku asaxo, soonkiina ku asaxo, sakadiina ku asaxo, wixii cibaadada waajibaadka ku asaxaan, inay ku asaxay aad ogaato adiga, aqbalka Allah haysta.
Waa sax.
Laakiin horta bal inaad ogaataa la rabaa oo inay ku asaxdo haysto.
Adiga Horta intii lagu yiri lagu faray inaad ka soo baxdo.
Inaad ka soo baxdo.
Wixii kalena Ilaahay
Waayo dadku waxaad arkaysaa qofkan salaad kama tegayo. Waxaad arkaysaa 60 jir ama 70 jir tukanaya, maca daalika aan salaadiisu ansixin. Ee markaad faqiih tahay waad fiirinaysaa ruuxa dadka tukanaya, adoon kuu diran. Adigu waa iska socotaa, waa fiirinaysaa, moogta. Dad ruuxu tukanaya masaajidka ku jirtaa, moogtahay, ruuxu wax qaldaya arkaysaa. Marka qofkaasi haddaad fiirso, tin madow ma leh, ee intaasoo dhan uu sidaas kusoo tukanahayay, waa nasiib darro. Marka qofku inuu diintiisa marti u ahaado waa mashaakil weeye. Qofku bal horta cala aqal intuusan hadda meel gaarin, bal horta waxaa la rabaa inuu barto diintiisa, bartaa la rabaa. Ta kale waxaa la rabaa qofku in diintaada ku faanta la rabaa, ood ku faanta maanta, aad wax ka qorto, maxaan ku dhahay, baxthigaaga masterta iyo PhD daba aad dhahdo suurad hebla yaan ka qoray waxa. Tusaale ahaan aad dhahdo kale, waxaan ka qorayaa xuruufta jaar Ee ku jirta suuratu, maxaan ku rahdaye, Luqmaan oo kale ama suuratu Furqaan oo kale. Waxaan wax ka qorayaa ee ah kaana iyo ismigeeda. Maxaan ku naxwa ka hadlayaa kaana ismigeeda ee ku jira suuratu Nisa oo kale. Inaad dhahdo jumlada luqa carabiya ee Qur-aanka ku jirtaan ka hadlaya oo luqadii si fiican daqiiq u garanayso. Inaad dhahdo usluubka uu u socdo Qur-aanku, aayaadka u socdo yaan ka hadlaya, adoo ku tadbiiqinaya balaaqada ku tadbiiqinaya, adoo ku tadbiiqinaya qisooyinka, inaad dhahdo qisada kusoo suuratu Kahfi, qisooyinka kusoo arooray, ilaa afarta qisa ku suurta kusoo aroorto kale aad ka hadasho oo dhahdo qisooyinka kusoo arooray suuratu Kahfi yaan ka hadlahayaa, adoo ku tadbiiqinaya majaalka tarbawiga ah. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu diintiisii 100% uu barto, carabigana 100% barto, leanna maxaa yeelay inta aad carabi ka taqaanto waa diinta ka taqaantaa. Marka dad wax baraysana waa inaad noqoto tarbawi. Haddaad maadada taqaanto laakiin aad tarbawi ahayn, wax badan baa khaldaysaa. Waana maadada educationka, waxbarasho, waa inaad taqaanto sida wax dadka wax loo baro oo duruqda tadriiska aad garanayso, ilan dadka ku imanaya kayfiyooyin kala duwan ba wax loo baraa marka lagu yimaado.
Ha, waa su-aal jirta. Dadka qaar waxba uma bilaawna.
Muraacaatu Maya, iyagoo wax u wad bilaaban yihiin, hal galaas wajihiin, haddana isku fahan ma aha.
laakiin Capacitygooda kala duwan yahay.
Furuuqul fardi.
Fahamkooda.
Ha, furuuq fardi aan garanayso, saddex qaybood muddo ku noqon moogta. Dadka aqbiyada ah ee dabiinada ah oo yacni hooseeya ee inta loo badan yahayna 80%, inta loo badan 80% oo mutawasitiinta ah, iyo dadka cabqariyiinta ama la yidhahdo, maxaan ku dhahayay, adkeeda la yidhaahdo oo 80% xadkii loogu talagalay ka koreeya. Saddexdaa qaybood waa ku dhigaysaa fasalkan ku dhex fadhiyaan.
Oo isku qaadanaya hal cashir.
Waa isku Hal cashir qaadanaya, galaas ku dhex fadhiyaan. Saddexdii marka waa inaad taqaanto oo kala ogtahay. Qoladaasi u dambaysa haddaad ku bees karaysa cashirkii, labada qolo waa dayacday waxoodii. Haddaad kuwa hore raacdaan, labadii dambaa dayacday. Haddaad kuwa dhex raacdaan, labadii kala dayacday.
Labadii kala dayac.
Idan marka waa inaad darsi munaasab ah wada keento.
Oo la wada
Nimankan adkeeyada fahmada badanna boqolkiiba waxaa la 10 weyaa la dhahaa, 10%.
Waaye.
Waxaa la yidhahdaa waa dadkaas, waa dadka ugu fahansi carabi waxa dhahay mawhuubiin bay dhahaan. Marka tarbiyada laga hadlayo waxaa la dhahaa iyaga iyo waalida xariiq yara udhexeeya la dhahaa. In yar dadka waasho dhan mogta waa caqli, waa cuqla moogta.
Waa aan Waa sax.
Ruux doqon ma waasho moogta.
Waxaa jirtay, aan kaa dhexgalay, Dr. Bashiiro, macalin waxaa jiray af Englishkana bari jiray waagaan dhigan jiray dugsiga dhexe, primary. Macalinkaas wuxuu ahaa very smart, very very smart. Markii dambe macalinkii oo ku dhuftaanba aragnayba oo mataqaanaa cabaayo waxyaaba jini oo maaragtay oo lagu waalanayo ama waxyaabahan ay dadka haaya ka dhigaan waxaas dhahaan. Marka ilaa hadda waxaan la yaabanahay mararka qaarna waa run, qofka ugu mutacalinsan oo umaysa waxaa arkaysaa oo maasha Allah wow.
Maxaa yeelaya qofkii aqoonta meel sare ka gaadhay, fahmadiis way fiicnayd, idan wixii baa cunabi waayey. Ha, marka maskax jiraynaysa. Marka idan waxa weeye barashada diintu way fududahay, ma cusla. Dadku ayaa isku adkeynaya. Diintu aad bay u fududahay haddii qof mutakhasis ah La helaan oo ilaalinaya furuuqul fardiya, ilaalinaya qof walbana wax ku habboon booskiisa dhigaya, ruux walba dhigaya, ilan ruux walba halkaa mansilkiisa in la dhigaa la rabaa.
ay helaan. Waa sax.
Ay helaan dadku diinta way baran lahayeen. In badan dadka diinta waxaa ka cagaajinhaya dad baa sawir qaldan bixinaya, ama qof baa wuxuu dhihi diin baan waxaan bilaabaya, kitaab baan bilaabaya. Waxaa laga yaabaa inuu isaga ka dhadhacsanayo, markaas ku dabagadin hadduu rabo uu ku dabagadin. Marka waxa weeyaan kol dadka qaar dhib ayagana haysta, dadka wax baranaya laftkooda waxay samaynayaan maanta macadkana imanayaan, berrinkaasi tegayaan, berrinkaasi wareegayaan.
Jahwareer
Ha, qofku hadduusan istimraariyad lahayna wax ma baranayo. Qaybna waxay ka socotaa xagga macalinka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu macallinku siiyo cashirkiisa cashir ka weynba oo cunugka qaadan waayo ama shaqsiga qaadan waayo ama diinta lagu adkeeyo. Diintu waa fudayd ya, diintana waa fudayd, xarajna ma jiro, waana aad buu fudayd, qof walbana baran karaa. Weliba khusuusan dadka Soomaalida aha waa dad 100% weligoodba dee islaam soo ahaa, ka awow ka awow soo islaam ahaa.
Waa sax.
Afkan ku hadalay carabigahana, waayo waxyaalo badan kaga fiicannahay ummado badan oo hadda muslimiinta ahaa oon la dheerreeba jira, fiicnimahan la dheerahay. Tusaale ahaan hadda xarafka magaranaysa caynka oo kale iyo xaada oo kale iyo inaga besaa ku hadalla soo maha. Hadda dowladaha jiwaarka u fiirso, hadda waddankan joogno oo kale iyo wadamo badan oo Afrikaanka ahaa ee kuma hadli karaan.
Erayo Waxaa jira haa ku
Kuma hadli karaan xaada cayn kuma hadli karaan, laakiin Soomaalidu ku wada hadlaysaa.
Xaada caynka, haa.
Maxaa yeelay waxay ugu hadlayaan weligood.
Because of Carabiga.
Carabiga wey, luqadda carabiga luqadda u dhowdahay.
Way ku jirtaa.
Saa darteed marka waxaa laga maarmaan aha qofku inuu isku adkeeyo ma aha. Carabigu aad buu diintu u fududahay, carabiguna waa fudud yahay, carabiguna waa fudud yahay, diintuna waa fududahay. Marka dadka waxa weeye in lagu adkeeyo ma aha, ruux walbuu baran karaa. Da' walbaa baran kartaa, ku yar iyo ku weyn buu baran karaa.
Ruuxu wuxuu laga rabaa keliya istimraariyad iyo inuu dadaalo, inuu go'aan qaato. Waayo ruuxu shalay mar uu sifir ahaa mogta, eber ahaa mogta. Ruux markuu eber ahaa kadib beri waxaad noqonaysaa meel sare gaadhaysaa.
Waa xaqiiqo taas.
Ma jirto qof yacni hadda meeshuu joogo ku jira, ma jiro. Qof walba mar far laga soo garaacay, mar baa la farbarhayay, marba wax walba ku adkaa, marba buxuus lagu celinhayay.
Adiga ka waran marka aad ku takhasusaysay ka hor, maxaa kugu adkaa?
Wax badan. Waxaa igu adkaan jiray qaabka qoraalka igu adkaan jiray, baxtiga igu daraan jiray. Waayo baxti wax adag waaye, laakiin alxamdulilah markii dambe heer waxaan ka gaadhay ani buxuusta dhan aan qoro, aan munaaqish aniga noqdo, buxuusta aan qaasho. Waayo markaa baccalaureate koobaad batch aan sameynay, labada batch, laba batch aan leeyahay. Batchta koobaad markaan sameynay mid tarbiya ah iyo mid luqa carabi ah. Mid luqa carabi markaan sameynayay way igu adkayd, way igu adkaato, waa lagu soo celiyey. Markaa lagu celiyey, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray tii labaad aan lagu soo celinin, magisterka lagu soo celinin, PhD lagu soo celinin. Iska dhaafee inaan hadda waxaan waan saxaa, hadda PhD waan saxaa, magisterta waan saxaa, munaaqishiin baan noqdaa. Hadda waxaan naqaashay ugu yaraan hadda sanadkan afar waxaan niqaashay master baan niqaashay oo Masaari ay leeyihiin, online ku niqaashay, dad Masaari ah. Marka alxamdulilah, marka in badan marka hore way kugu adkaanaysaa, marka wax bilaabaysa way kugu adkaanaysaa. Marka lagu dhaho intaad mawduuc soo darro, mawduuc intaad doorto, mawduuc aad dirto oo la mawduuc lagu soo ansixiyay, ama lagu dhaho mawduucan maba aqbalayo in la siyaaqeeyo. Horta mawduuc doorashadaaba dhib kugu noqonba, in lagu dhaho mawduuc aad ka hadasho soo dooro lagu dhaho.
Ha, taasaaba dhib ah.
Taasaa dhib kugu noqoni. Laakiin marka aad wixii ogaato oo la tafaacusho, haddana waxaa kugu daraan haddana khuddo soo diyaari, qorshahaad ka hadli lahayd iyo waxan, bal khudadan ciwaankan fasal fasal usoo samee, muqadamo usoo samee, soo habee waxaad ka hadli lahayd soo qabaad. Marka lagu dhaho haddana sucuubay kugu noqon. Waxaa laga yaabaa habeenka qaarkood inaad caawa dhan computer kor fadhido oo saa u kor fadhido, aad waxbana qorin, waxba ku hagaagi waaye. Maxaa yeelaya wixii majaalkan maada la qabsanin. Laakiin kii markaad la qabsato, aad wixii barato, eed ka caakufto, marka dambe waxay kuna alxamdulilah. Waxaan ugu jeclay hadda in la dhaho khudo diyaari, baxthi diyaari, inaan wax diyaariyo on wax qoro waa hiwaayadeeda weeyaan. Ayay noqotay alxamdulilah. Marka shay walba hadda waa noo fududaaday. Marka shaygu waxaa la rabaa mar walba inaad marka waxaa la rabaa aad aaminto inaad waxaan ruux qabta qaban karto.
Adiga inaa is aaminto.
Adiga kow horta isku kalsoon adiga. Labo, cilmigii iyo waxaad baranaysa toos u aad, si niyaha u aad, go'aan qaado. Tusaale ahaan bal 5 sano bog iska xidh, dhexda xidho, iska inaad u bedesho bal mustaqbalkaagan ama jawiga hore ku noolayd waa bedeli kartaa. Waxaa soo bixi kartaa hadda maanta waxaa tahay Suhaybaad tahay, Suhaybo oo Suhaybo kalaa soo bixi oo magac kala wadata soo bixi. Magac kala wadata ayaa soo bixi. Saa laajligeed marka waxaa la rabaa qofku inaad dhahdo diinta waa adag tahay. Haddaad dhahdo waxaa weye col horta jabaysaaba dee ma adka, waad dhex gelaysaa shayga. Marka koobaad waxay ku darayd anoo yar wax baranaya naxwu meelahaas, xataa 15 maan gaarin, qawaacidka naxwada la qorayay, anoo qorayna qawaacidka qorayna, bacda casraa la geli jiray cashirka, cashkii oon la qorin buu gabalka dhacay. Subaxii 2 saac baan dugsigii tagnay xerta, waa la qorahaya. Marka cashirka la qorahaya, isagoo qawaacidka la qorahayo, naxwadii la qorahayo, inaan fadhiyey oon qoraya igu dambeysay, meer igu dambeysay naxwu meelahaas 4 saac, 3 saac meelahaas waan dhacay, qandha haysiyaa 11-kii galabnimo, 5-tii galabnimo, weliba cadaad sii dhacayso umbaan u meel farmasi aabbahay intuu igu hayo la i durdurhayo yaan ku baraarugay. Yani waa wax qoraalka yani yaan ku wada moogta. Qoraalka wada buugga nooca hadda waan hayaa.
Xasuus gaar eh waa.
Ha, buugga noocaas aha waan hayaa. Waxaa weeye waxa ma dhoweyn, waxaa weeye 20 iyo dhowr, 20 sano ka hor waaye, ma 20 dhowr sano ka hor waaye. Buugga noocaasa waan hayaa, fartiisa anu baa hadda aqrin karaa, cid kale ma aqrin karto, cid kale fartiisa ma aqrin karto, anu baa aqrin karaa. Saa darteed marka waxaa la rabaa wax walba sucuubo badan baa soo maray. Shayga markuu kugu cusub yahay xataa maana fahmayn waxaan qorayno.
Waan iska qoraysa.
Laakiin waxaan la dhihi jiray war waxaan xifdiya, iyadaa wax noqon doontee. Waxaan xusuustaa tafsiirka Qur-aanka dhegeysanaynay. Marka laga baxo tafsiirka laga baxo, yaa nin baa ku celinaya, sheekhaa ku celinaya, sheekh kalaa ku celinaya. 12-ka duur baa duur bay ahayd, naxu 8 saac laga baxaya meelahaas, ilaa iyo qoraxdu ka dhacdo waana lagu celinayaa. Haddaad hal mar kusoo ceshi dhahdana u kala yaacayaa. Maxaa yeelaya? Naxwo la'aantaa yeelaysa iyo carabi la'aantaa yeelaysa. Markaan garan weynaayo, sheekh wuxuu yahay ka hadha cashirka ajrumley ka hadha. Kadib markuu labaad uu maray kala barka marayo oo si fiican kitaabadii u fahnay yaan kusoo taxanay heer. Waxaa markii dambe gaarnay sheekhu Wuxuu soo wado maadaas inay mawsuulo tahay iyo inay mawsuufo tahay iyo inay tahay nakira taa ma aha, midda ay tahayba aan garanayno iyo masdariyada kale garanayno oo na weydiiyo, icraabka na weydiiyo, heer aan Qur-aanka marka dambe icraabno. Yacni markii horena hadda waan dhaqaajin weynaan ku dhigaa. Marka hore, marka dambe haddii maanta haddii suuragelaysa inta maanta Baqar laga soo bilaabo Barabinaas maanta hal mar lagu macneeyo, waad awoodaa haddaad taqaanto Carabiya taqaanto. Hal mar baad qaadanaysaa.
Waa sax.
Si muglaad u qaadanaysaa, xataa kama fakanayo. Ama haddii laakiin aad Carabiyada aqoonin, si walbo diinta lagu aqriyo wacdi bay noqonaysaa. Wacdi ahaan iyo muxaadara ahaan baad u haynaysaa. Kolkii banaanka la tagana maxaa ahayd, laba isma saari kartid. Bahasha inaad isa saartana waa shay muhiima, inaad isa saarto shay muhiima weeyaan. Marka laabudda waxaan dhihi lahaa dadka marka dhalinyarta ah iyo qof walbaba xarumaha diinta lagu baranayo si camiiq ah ha tagaan, hana bartaan. Diintada martaa hu noqonin, diinta waa baran kartaa, wax ka adag baa la bartaa.
Wax ka adag.
Luqooyin kale ka adag, luqooyin kale ayaa ka adag. Af Carabiguna waa furahaba diinta dee.
Waa sax.
Furaha diinta koow Carabiga ka bilow, si fiican Carabiga u baro. Taaniyan culuma shareecadii si fiican u fahmaysaa. Hadda sarfiga oo kale marka laga hadlayo, waxaan dhihi jiray kitaabu maa fiihi wamaa fiihi man lam yarqa maa fiihi malaamixu min macaanihi fabaala kalbu fi fiihi. Yacni qofkan culumta sarfiga aan aqoonin oo kale, waxaa la dhahaa waa kitaab wixii ku jira unbaa ku jira.
Kitaab wixii ku jiro baan ku jira.
Ha. Ha, waxaa loo ibhaaminayaa, yani waa shanigaa la weyneynayaa. Waxaa leeyahay malaamixda dhex taalla qofkaan akhrin, qof aan akhrin ma garanayo. Qofkii aan akhrinin baa leeyahay sarfiga aan baranina fabaala kalbu fi fiihi. Yacni kelimo kasta waxbay ka dhisan tahaa. Hadda gurigan aan ku jirro wuxuu leeyahay aasaas buu leeyahay, soo maha? Injineerka dhisayey wuu cabiray, waa naqshadeeyey, waa la ogaaday inta teeraga geli waa la ogaa, soo maha? Sarfigun sidoo kale af Carabigu saas u yahay oo kale. Waa tiir, yani aasaas buu yahay, lianna dhismaha dhan ee kelimada dhan ee Carbeeda la dhisayo isagay ku xidhan tahay. Naxwadu xarafka u dambeeya wixii la xarakayn basay ka hadlaysaa. Sarfiguna kelimada la dhisayo ka hadlayaa. Balaaqadan waxay noqon rinjeynta, maxaan rinjeynaa, seen dhahnaa, iyo mid kale noocayna marinaa iyo usluubkee u wadnaa ay noqonaysaa. Idan marka waxaa weeyaan aad ba muhiim ugu tahay fahamka diinta, muhiim u tahay. Waxaa loo leeyahay fahamka diinta muhiim u tahay qofku inuu maskax ballaaran yeesho. Waxaa la dhahaa qofku horjeedka ma baxo inta uusan aqoonin Carabiyada aqoonin. Haddaad si walba diinta Islaamka u barato waad baran kartaa, oo waa diinteenii, qof muslim ha tahay. Nabi Maxamed baa saayid baa laleeyahay, aayadii axaadiisa lagu sheegay alayhi salaam, aayadka Qur-aanka baa lagu sheegayaa, way ku saameynaysaa in badanna waad fahmaysaa. Laakiin waxaan rabnaa qofku inuu noqdo qof yacni wax dhigi kara, ummaddana wax u sheegi kara. Ma rabno inuu noqdo qofku qof wacdi ahaan u og, cilmi ahaan isaga u og, isaguna ugu camalfalaya inay ummaddu wax faa'iidayaan rabnaa. Marka rabnaa ummadda wax faa'iidayso, waa inaad funuunta luqa Carabiya aad taqaanta weeye, sifo aad dadkii ugu gudbiso, waxaad gudbina wax saxan ugu noqdo. Leanna maxaa yeelay haddaad si walba diinta u taqaanto, wada ficil iyo faacilka kala garanaynin, mafcuulka iyo faacilka kala garanaynin, makfuudka iyo mansuubka aada kala garanaynin, majzuumka iyo maxaan ku rahday midka maxaan ku rahday marfuucda kala garanaynin, mashaakil baa ku haysta, dhib baa ku haysta. Waayo dhowaan waxaa dhacaysa inaad yacni aad kor dhigto, maxaan ku dhahaye, faacilkii kor dhigto, faacilkii awal gudnaa inaad kor dhigto, ama aad ka macnayso mafcuulu bihigii, ka macnayso faacil, ka macnayso. Sanin soo tafsiir akhriyay oo kale aan dhegaysanayn oo kale yaa wuxuu yihi: wacallama aadama alasmaa'a, wacallama wuxuu baray, Aadama wuxuu baray, alasmaa'a buu yidhi. Waa khalad. Wacallama Ilaahay wuxuu baray, Aadama wuxuu baray, alasmaa bay ahayd, ila callama laba mafcuul bay qaadanaysaa. Waa isagu waa isla saxsan yahay. Marka isagu wuxuu ka wadaa marka isaga Aadam baa asmaada macnaha wuxuu isu bedelay inuu Aadam asmaada baray. Waa nin tafsiir akhriyaya oo sheekh oo tafsiir akhriyaya oo diintii Ilaahay ummad u sheegayo la hor fadhiyo weeye. Idan marka haddii aadan naxwada iyo sarfiga iyo Carabiyada aad aqoonin, kan bixi maysid waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, khalad ka bixi maysid, khalad ka bixi maysid. Waayo carabkaaga ilaalinaysa naxwadu, khalad ku hadli maysid. Fahamka diinta iyo maxaan ku dhahayey diintana waad u kaalmaysanaysaa, fahm saxiixana waad ka fahmaysaa. Laakiin waad baran kartaa adiga oon midna aqoonin culum shareecada, waad baran kartaa. Waxaad khaldi aad khaladid adun bugaar kugu noqon ee adoon wax kuwaa garanaynin dad waxba u sheegaa dhihin. Haddaad dhahdo laakiin waad gafaysaa.
Ku yar maa ku dhihi, "War ninku muxuu lahaa? War ninka odaygaa muxuu lahaa?" Unbuu ku dhihi dhowaan. Taasi waxay kugu noqonaysaa wax la yidhahda marka mashaakil ayay kugu noqonaysaa. Marka barashadeeduna, carabiga barashadiisuna wax fudud waaye. Marka inaad carabigii ku hadalkiisa barato oo si fiican ugu sheekeyn karto, sida dadku dhashay oo kale ugu sheekeyn karto, jaamacadda ku dhigato, darasada culyaga hadday dibloma caali noqoto, master noqoto, PhD noqoto, aad ku diyaariso, aad kitaab qorto. Lianna waxaan leenahay Soomaalidu waxay leeyihiin culimo badan oo musanifiin ay leeyihiin, kitaabo qoro fara badan bay leeyihiin musanifiin ah. Qaar baa kitaabo badan qoray, qaar baa luqa carabiya wax ka qoray oo hadda kitaabadan luqa carabiya laga dhigo qaar badan baa wax ka qoray. Rag baa manhajka dejisto, manhajka iyagoo haysta oo iyagu samaysta, so macad ay samaysanayaan, manhaj bay samaysanayaan, iyagaa samaysanaya. Qaar baa kutubada culuma shareeca wax ka qoray oo kutubo muntafic oo la yaqaana qoray. Qaar baa naxwada iyo sarfiga wax ka qoray. Wax walba leeyihiin. Marka si inaad heerkaa gaadho, wax kaa xiga ma jirto. Keliya waxay kaa xigtaa inaad adiga bilowdo.
Inaa adiga bilowdo.
Hadda tusaale ahaan, hadda timaado kale, tusaale ahaan annagoo kale waxaan qofku u diyaarinay qofku markuu dhammeeyo macadka inuu baxthi qoro. Macadka markuu dhammeeyo inuu baxthi qoro kale. Waayo inaan sii dayno oon dhahno ruuxan waa dhameeyey macadkii, shahaadaan lagu siiyey, macsalaama, maya. Qofka risaalo waa inuu qoraa. Qofku waa inuu baxthi qoraa. Waayo qofku waxaan rabnaa inuu qofku mutakaamil noqdo. Qofku mutakaamil noqdo, mawduuc ka hadlo. Mawduucana ilaad wax ka qorto ma fahmaysa, la soco. Si walba wax u aqoon. Markaad mawduucan aad ku takhasustay aad wax ka qorto, xilliga ama maasha Allah sheekh waa qof waa yaqaanaa. Maya, waxaa yeelay wax walbaad la tafaaculaysaa, wax walbaad la tafaaculaysaa, waxaad helaysaa oo kale caqabadii baad helaysaa, masaadirta ka soo qaadanaysaa helaysaa. Marka luqada carabigu aad bay muhiim ugu tahay barashada shareecada ugu tahay. Shayga qofku haddii aad shareecada si fiican u barato ee baxthi inaad ka qorto adoon carabiga aqoon, waa ku dhibaya, waa ku dhibaya. Waayo waxa soo qortay hadda wax soo diyaartay farqooliyin bay noqon. Haddii baashan imlaag lahayn oo qawaaniintii iyo xeerarba, waxaan wax walba xeer buu leeyahay, xeerarkii aan soo marin oo wada dabagedisan bay noqon. Markuu sheekha maxaa ku dhacay ma lagu dhihi. Haddaad hadashood memberka istaagtana, markuu sheekha maxaa ku dhacay, sheekha muxuu saa u lahaa baa lagu dhihi.
Saa U lahaa.
U lahaa. Waa inta ugu roon, waa midka ugu roon waaye.
Meesha joogo.
Waa dadka ugu roon waaye. Ka kale wuu ku naqdin ba, wuxuu leeyahay ma maqlaysa kii hebel wuxuu lahaa. Haddana waa lasu fiirsadaa, mogta.
Social media jira.
Haa, waa lasu fiirsadaa. Wadaadku hadduuba maanta intuu istaago memberka istaago wuxuun iska simraxoodo, qofka bini aadan waxbaa ka simraxoon kara. Hadduu si uun yar simraxoodo, si uun yar gafo, bal dhegeysta sheekhii weynaa suuyi dhegeystu maaldhiho. Ha, lama dhahayo war qofku waa bini aadan.
Qof waa bini aadan, wax way ka qaldan karaa.
Qof bini aadamku waa gafaya mar walbaba. Waa insaan, mar walba waa hilmaamaya. Marka dadku isuma turayaan. Haddana social mediahan sii haleeyo, ruux walba waa dhex taagan yahay. Wadaadka hadduu istaagaya waa la duubayaa. Marka waa cajiib waaye.
Aada u mahadsan tahay, Dr. Bashiir. Dabcan saa idin sheegayna, Dr. Bashiir macad ayuu leeyahay oo uu mataqaanaa culunta uu inoo sheegay iyo luuqadda carabigaba uu ku baraa. Culunta uu baraa waxaa ka mid ah fiqiga iyo axaadiista,
Xadiiska, siirada, tawxiidka, tafsiirka, usuul tafsiirka, usuul fiqiga, qawaacid fiqiga, mustalixa, Taariikhda oo dhammaystiran, naxwada, sarfiga, naxwada ila alifyaha, adabu carabiga dhammaystiran oo sugaanta carbeed, oo hadday jaahili ahayd, hadday ahayd sadru islaam, hadday umawiyiin ahayd, hadday cabaasiyiin, hadday xadiis ahayd.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahay, waxaasaa ka mid ah wax Macad dhammaystiran waaye.
Waaba machad dhammaystiran. Insha Allahu tacaala halkan hoose ayaa nambarka idinkugu dhaafaya haddii aad danaynayso ama aad rabto inta uu sheegay Dr. Bashiir mid ka mid ah inaad barato, halkaas ayaad kala xiriiri kartaa. Dabcan waa suu sheegayna, tallaabo in la qaado unbaa loo baahan yahay. Adiga inaad kalsooni isku qabto iyo tan kaloo ku xigta niyaddii inaad meesha la tagto. Wax walba waa la baran karaa. Sida Soomaalida ay dhahaan, ani waa weynaaday, carabkiina ma aragtay wuu culeys ayuu iga noqday, wax baran kara. Waxaas ma jiraan, qof walba wax uu baran karaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Bashiir. Adinkan asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo, halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso wax walba oo la isku xasho oo aad awal hore u isticmaali jirtay, xooggaaga oo aad dareemi jirtay halkan ayaa i xanuunaya, muruqa ayaa i haya, burka maanta aan xashayay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud, mashiintan ayaa waxaasoo idilkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.